Warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Saamiya waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waa qof jecel inay caawiso ummadda, khaasatan caruurta baahida gaarkaa leh. Markasta isku dayda inay garab istaagto hooyooyinka sideedoo kaleeta ah. Habeen iyo maalin u taagan sidii aan wax ugu soo siyaadin lahaa ama hooyooyinka anigoo kaleeta ah ay nolosheeda wax uga baran lahaayeen. Isma laha markaan yaraa oon weliba xilliga iskuulka aan dhiganayay, riyadeyda waxay ahayd inaan Jaamacatul Azhar ka baxo. That was my dream. Dagaaladii sokeeye dhacay ayaa saameyn weyn ku yeeshay, so noloshaydii hore iyo riyadeydii oo dhan daaqadda ayay ka baxday. Laakiin mid aan marnaba isbedelin ayaa waxay ahayd inaan mar walba dadka anuu arko inay u baahan yihiin caawinaad, hadday noqoto dariskayga, dadka markaas xaafadana la degan, caruurta xaafadana la degan, mar walba inaan caawiyo. Taas horta marna ismay bedelin. Laakiin riyadeydii waxbarasho ama mustaqbal ama meelahan islaa waa tegi doontaa, waxbaad ka baran doontaa, waxaasoo dhan way baaba'een. Wuxuu ku saabsan yahay horta ama rajada xarigga nolosha. Waxaan qoray maraan dheereen, muddo aan saas usii fogeyn. Waxaanan igu kalifay inaan sameeyo markaan arkay waalid fara badan ee ku sugan xaaladdan ku sugannahay annaga faamilkeena. Anoon waxba ka garanayn autism lagu diagnose gareeyey curadkayga 2008kii autism. Weligii aanan arkin qof autism la nool, maqlin xataa. Arkay waalidiin fara badan macnaha struggleka ay ku jiraan iyo stigmada society-ga ay ku hayso, ayaa waxaan go'aansaday horta kow inaan wacyigelin bilaabo, inaan ka hadlo. Labo, inaan qoro guidebook. Buuggayga ma ahan sheeko keliya ma aha, waa in yaroo sheeko ah iyo guidebook. Inaan waalidiinta la qaybsado waxyaabihii anaga noo shaqeeyey, waxyaabihii aan noo shaqeynin oo macnaha aan ku faa'iidin, waxyaabihii as a waalid, because markaad korinaysid caruur horta waalidnimada qofku soo baraysa ma laha. Waa waxyaabaha shaqooyinka lagu barto adoo qabanaysid. Taas markay kuusii dheeraato inaad Ilaahay ku siiyo ilmo baahi gaara leh, shaqadii waalidnimo way sii adkaanaysaa oo wax aadan waxba ka garanin ayaa macnaha aad rabtaa inaad la dhiilgaraysid. Mujtamaceenana stigma fara badan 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 bayan ayay korka naga saaraan haddaan nahay waalidiinta haysto ilmaha baahida gaarkaa leh. Marka waxaan buuggan aan ka rajeynaya inuu noqdo ama sababihii ugu weynaa aan u sameeya waxay ahaayeen hooyo kasta ama qof kastoo ku hadla afka Soomaaliga adduunka meeshuu rabo ha joogay in horta kow stigmada uu arko wax caadi ah, inuu arko in uusan ahayn waalidka keliya ee asaga haysta ilmo baahi gaar, ay jiraan hooyooyin ayaga la mid ah oo haysta ayaga laftirkooda ilmo baahi gaara leh, nolosha intay marayaan oo kalena maraysa, and is okay inaad leedahay ilmo baahida gaarkaa leh. Marka I hope inuu dadka caawiyo. Waa guidebook inta badan wuxuu ka sheekeynayaa journeygeenii annaga iyo autism iyo Ismaaciil, waxyaabihii noo shaqeeyay, Ismaaciil maanta soo gaarsiiyey meesha uu taagan yahay. Waxaan u xasuustaa sida inay saaki ahayd oo kaleeto. Sida hadda wax yar carabka ku dhuftay, ilmaha la nool baahida gaarka, khaasatan autism, waa ilmo ku nool routine iyo structure. Routinekooda iyo structurekooda markuu wax iska bedelo, anxietygoodana aad ayay isku bedeshaa. Dabeecado aadan hore ilmahaaga ugu arkin ama aadan ku aqoonin ayaa kusoo ziyaadaa. Wiilkayga Ismaaciil sidii uu aadi jiray wax walba iskuul, schedule iyo routine u lahaa, COVID baa dhacay. Daqiiqad saacado gudaheed ayaa waxaana lagu soo riday lockdown oo nala xiray, guryaha xabsina looga dhigay. Noloshii iyo routinekii iyo iskuulkii iyo wixii uu yaqaanay oo dhan asoona loo diyaarin, loo sii sheegin, la fahansiinin ayaa albaabadana loo soo xiray. Taas waxay kaliftay Ismaaciil in anxietygiisa uu aada u kaco. Waxay keentay inuu hurdada ka tago, hurdadiisa aada u yaraato. Waxay keentay inuu raashinka ka go'o.
Waxay keentay inuu weight fara badan uu lose gareeyo. Waxay keentay inuu fahmi waayo sababta routinekiisii iyo schedulekiisii iyo iskuulkiisii iyo meeluhu aadi jiray oo dhan within saacado gudaheed loo wada baabi'iyey. Intaan arrintaas la deal gareynayna, alxamdulilah, ma ihi qof aamuso oo markay wax igu soo zaa'idaan, alxamdulilah, wadankii aan ku noolaa ee Ingiriiska ah waan garanayaa meesha aan caawinaad weydiisan karo iyo meesha aan ka helayo caawinaadda ku habboon wiilkayga. Alxamdulilah, aabihiisna sidoo kaleeto wuxuu ka mid ahaa dadka u shaqeeya, maxaan ku rahdaa, caafimaadka. Soo labadeena waan garanayna meesha aan ka heli karna caawinaad Ismaaciil ku habboon. Hase ahaatee, waxaan arkay waalid ilmahooda sida Ismaaciil xaalad ay ku sugan yihiin oo kale ku sugan, ka baqanaya inay caawinaadda weydiistaan, because waxay isleeyihin haddii aad caawinaad weydiisatid, caruurtaadii kaleeto ama lagaa qaataa ama iyo waxyaabo lamid ah, cabsi fara badan. Ka baqanaya inay mujtamaca ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin, taasoo keentay ilmihii iyo waalidkii guryahooda dhexdooda, anagoo already xabsina looga dhigay, in ayagana xabsi ay kusii galaan. Taas ayaa istaajisay. Markaas ayaan bilaabay organisation la yiraahdo Daryeel Autism. Waxaan ku bilownay wacyigelin, waxaan ku bilownay stigmada inaan la dagaalano, waxaan ku bilownay maadaama qof walba guriga uu ku xiran yahay oo dadkii professionalka ahaa ay rabi lahaayeen su-aalaha inay weydiiyaan ay ku qaadanayso months inay arkaan, inaan annaga noqono bridgekii u dhexeeya waalidiinta iyo dadkii professionalka ahaa, su-aashooda uga jawaabi karaan ama caawinaad bay ka heli karaan, inaan usoo casuuno. Oo waxaan ku bilownay through the Zoom, so hooyo walba iyo aabbo walba asagoo gurigiisa joogo inuu su-aashuu rabo weydiin karo qofkii professionalka ahaa, caawinaadna uu heli karo. Waxaan kaloo aasaasnay macnaha group waalidiin ah oo iskugu jiraan hooyooyin, aabooyin, kulligood haysta carruurta baahida gaarkaa leh, si ayaga dhexdooda ay iskugu noqdaan support. Markasta waxaan idhaahdaa, "Find your tribe." Qabiilkaaga soo hel, dadkaaga soo hel. Annaga dadkeena waa dadka ilmaha baahida gaarkaa leh, dadkaas ayaa qabiilkeena ah. Markaa heshi dadkaasoo kaleeto, markaa idhahdo xalitoole Ismaaciil 24-ka sac 2 saacadood buu seexda, hooyada kale ilmo baahi gaara leh isla markii i fahmaysaa. Waxaa laga yaabaa hooyada kaleeto inay tiri, "Muxuu seexan waaye? Maxaa wuu edab daran yahe, seexi," ama waa adiga adaana shaqadaadii waalidnimo ka soo bixin. Marka markaad haysatid tribekaaga ama dadkaaga, way ku fahmayaan, support bay ku noqonayaan, waxyaabo fara badan dhexdeena kala faa'iidaysanaynaa. Waxaadna dareemaysaa inaadan keli ahayn. Horta aniga medical background ma dhakhtarad ma ihi, laakiin inta yaroo aan fahamsanahay waa idinla qaybsan doona, insha Allah. Autism iyo Down syndrome waxay u kala duwan yihiin: Down syndrome waa genetic, waa wax physical visible ah oo isla markiiba la arki karo, waana genetic, whereas autism waa spectrum. Autism waa spectrum. Waxaa laga yaabaa qof walba waxay ku xiran tahay spectrumka meesha uu ka taagan yahay. Inkastoo annaga dadkeenan ku hadla afka Soomaaliga aan u maleyno ilmaha hadduusan hadlin inuu autistic yahay, taas macnaheeda ma ahan autism. Waxaa jira dad shaqaysta, business people ah, hadla, shaqooyinka kala duwan ee nolosha ka shaqeeya, haddana on the spectrum ah oo autism ah. Dad waxaa jira aan communication lahayn, oo communication horta wuu noocyo badan yahay. Hadda communicationka aniga aan isticmaalaya waa nooc ka mid ah, hal nooc oo keliya oo ka mid ah communication. Midkaan isticmaalaya waxa weeyaan speech, oo macnaha hadal ayaan isticmaalaya, laakiin communicationka speech kaliya ma aha. Dad waxaa jira on the spectrum ah, aan hadlin, jaamacado ka baxay, qoraal kusoo gudbiya wax walbay u baahan yihiin, laakiin afka aan ka hadlin. Marka waa spectrum, qof walba level ayuu ka taagay. Marka markaan aragno hal ilmo ama hal qof oo autistic ah, waxaan aragnay hal qof oo autistic ah. So qofkaasoo dhan kuma soo koobi karno autism, because autism waa spectrum, wuuna ballaaran yahay. Autism waxaan arkay waayahan dambe dadka markay arkaan ilmaha sida, ma aragtay, cerebral palsyga leh, ilmaha, ma aragtay, macnaha curyaanka ah ama wheelchairka isticmaala ah, inay dadka yirahdaan waa autistic. Qof kasta oo aad ku aragtid baahida gaarka macnaheeda maaha automatically inuu autism leeyahay. Baahida gaarka magacyo fara badan ay leedahay. Ilmaha qaarkood aanan hadlin waxaa laga yaabaa inaysan ahayn on the spectrum, waxaa laga yaabaa inaysan ahayn autism aysan lahayn, laakiin speech delay inuu jiro oo hadalkii dib u dhac uga yimid. Waxaa jirto kaleeto ilmihii autismka ahaa waxyaabo kale u dheeraan karaa, sida ADHD oo kaleeto, oo ilmihii asoo autistic on the spectrum ah haddana ADHD uu leeyahay. Waxaa jira caruur haddana on the spectrum autism leh. Waxaa jirta, maxaan ku idhaahdaa, caruur autism leh oo aan maqal lahayn oo dhagaha waxba ka maqlin. Ma garanaysaa? Marka waalidka markii ay arkaan ilmahooda inay qofka ugu horeeya oo ilmaha fahma ama dareemo waa hooyada. Runta markaan u hadalno, Hooyada markay dareento inay ilmaheeda koritaankii ama sidii macnaha loogu talagalay ay wax ka dhimaqan yihiin ama wax ka dhiman yihiin, talada ugu horeysa aan siinaya waxay tahay inay horta dhakhaatiir ay la xiriiraan oo baaritaan loo sameeyo. Inaan qof walba markaan aragno ama hadalka ka soo daaho ama behaviorkiisa aan si u aragno, inaan isla markiiba label ku dhajinin oo aanan dhihin "Alla, qofkaas waa autistic", aanan iskaga sameynin magac ee laakiin kooda hore la fahmo, la ogaado, because qof kastoo aanan hadlin macnihiisa maaha autism. It could be just speech delay inuu jiro, it could be just developmental delay inuu jiro, laakiin on the spectrum inuusan ahayn. Wallaahi, qof kasta uga sheekeeya sheekada centerka iyo sida aan ku imid Hargeysa, dadka badankood u malayn maayo inay aamini karaan, because nafsadeeda bay ku adagtahay inaan aamino. Hargeysa waxaan ku imid 24 saac gudaheed, oo waxaan u imid arrin family oo emergency ah. Marnaba kumaan tala jirin inaan Hargeysa imaado. Qorshahayga 2023 aan center ka furo futureka, ha futureka macnaha maskaxdayda ku jirtay, laakiin waxaa ii taalay list oo horta ko waxaan rabay magaalada aniga aan deganaa inaan ka furo center, Leicester, UK. Maxaan ku rahdaa, because ilmaha markay soo gaaraan 18 sano, especially severe autistic markay yihiin, learning disability u dheer tahay, inta badan ma helno college baahidooda buuxisa, ma helno meele ay carruurta tagaan. So because of Ismaaciil iyo carruurta lamida ah ee Leicester degan ayaa waxaan rabay Leicester inaan uga sameeyo center. Maxaan ku rahdaa, Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mustaqbalka fog ma ahayn. Waxaan ku imid 24 saac gudaheed Hargeysa. Waxaan u imid arrin family darteed oo emergency ahayd. Intii aan hawshaas ku jiray ayuunbaa waxaa igaga soo dhex baxday, maadaama aan hadda Hargeysa joogo, baahida loo qabana aan ogaa, because social media ayaan aad u isticmaalaa, Ilaahayna i keenay bal inaan intii karaankayga isku dayo bal inaan center furo. So centerkan ma ahayn center loo soo tabaabusheystay, loogu soo talagalay in center la furo. Waxaan dhihi karaa waa Ilaahay, project Ilaahay xaggiisa ka timid. Waxaa ka mid ah in horta kow caruurta Hargeysa ku nool iyo agaarkeeda aan noloshooda waxaan rajaynaynaa inaan wax ka bedelno, hadday noqon lahayd daily lifekooda iyo hadday noqon lahayd intay centerka joogaan. Markaad maqashid waxbarasho, inta badan waxaa kugu soo dhacaya macalin samuuro taagan oo wax qoraya iyo ilmo haysta bug iyo qalin. Anaga habka aan rabno inaan wax u barno carruurta waxay tahay ayagoo ciyaarayaan, dareemin pressure waxbarasho xaggeeda, inaan wax barno. Kow, waxbarashada aan baraynana ma aha mid ku kooban academic, laakiin waxbarasho life skills, which carruurta qaarkood ay aada ugu baahan yihiin, especially carruurta baahida gaarkaa leh. Muhiimadeena ugu weyn oo Lifeline Center aan u taagana waxay tahay inaan soo saarno ilmo isku filan oo ilaa uu gaaro heer uu ka maarmo xataa hooyadii dhashay, uu asaga noloshiisa maareysan karo, uusan u baahnayn, maxaan ku dhaha, personal carekiisa oo kaleeto markuu samaysanayo cidna uusan u baahnayn, uu samaysan karo. Hadday gaajo qabato maanta, uu jikada intuu madbaqa tago in yar oo noloshiisa ku kaafiyo uu samaysan karo. Sababtaan saas u leeyahana waxay tahay nolosha laisma siinin. Hooyada geeri baa ku imaan karta, aabbaha geeri baa ku imaan karta. Si kastood ilmahaaga markaad yar tahay oo yar yahay aad ugu dadaashid, qof weyn buu noqonayaa. Ya qof weynna markasta waxaan jecelnahay inuu ina ay xad isku filan yahay. Haddii la rabo hala taakuleeyo, hala kaabo, laakiin ilaa ay xad inuu ilmaha isku filan yahay. Marka waxyaabaha aan rabno ilmaha inaan kusoo ziyaadina waxay tahay ilaa ay xad inay gaaraan isku filnaansho. Tan labaad, in aan waalidiinta u sameyno mentoring program iyo training oo horta fahansiino hadduu ilmahaaga autistic yahay, hadduusan hadlaynin, weli wax uu baran karaa, weli wax uu baran karaa. Hadalka iyo waxbarashada inaysan isku xirnayn. Tan saddexaad ayaa waxay tahay inaan stigmada la dagaalano. Waxa ugu weyn oo waalidiinta caruurtooda guryaha kusoo xiray oo aan guryaha looga soo saaraynin, oo mararka qaarkood faamilka dhexdiisa xataa aysan ogeyn gabadha walaasha ama wiilka walaalka inuu leeyahay ilmo baahida gaarka, oo laga yaabo guriga markaad tagtid oo reerka istiraaj soo salaan lagaa qariyo. Waxa ugu weyn ee keenaya maaha hooyadii aabaha inay ilmahooda necab yihiin. Waxa ugu weyn ee keenaya waxaa weeyaan society-ga, mujtamaca, dhibaatada ka imaanayso, caayida faraha badan leh, guiltigana la dareensiinayo oo nala leeyahay shaqadaadii waalidnimo maad gudanin, haddaad gudan lahayd ilmahaga sidan ma noqdeen, adaa sidan iyo sidan sameeyey, which wax annaga nagu xiran ama annaga shaqadeena waalidnimo aan kasoo bixi weyna ma aha. Ilmaha autismka la nool ama qofka autism la nool, Ilaahay ayaa maskaxdooda saas u sameeyey. Maaha inay naga hooseeyaan, maaha inay naga liitaan. Dunida sida u arkaan iyo sida anaga u aragno unbaa kala duwan. Informationka sida anaga u qaadanayno oo maskaxdeen u process garaynayso iyo ayaga si u process garaynayaan ayaa kala duwan. So markaan leeyahay mujtamaca Society-ga stigmadaan rabnaa inaan la dagaalamno. Lifeline Center keligiis ama Lifeline Center team keligood ma samayn karaan. Waa hawl u baahan kulligeen inaan isku garab istaagno, hadday noqon lahayd mediaha, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta, hadday noqon lahayd wadaadada, hadday noqon lahayd qofka dukaanka cornerka ku haysta, kulligeen. Taasna waxaa lagu gaari karaa wacyigelin fara badan oo la sameeyo. Dadka markay wax fahmaan ayay wax bedeli karaan. Dadka more aysan wax fahmin, cabsi fara badan ayaa markaas imaanayso. Marka sidaas waxyaabaha noo qorshaysan Lifeline Center inaan kusoo kordhino ama aan ka howlgalno, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Sensory wallkeena, ilmaha different sensorygooda meeshay ka heli karaan, insha Allah. Textureka ama taabashada, waxyaabaha qaarkood aad ayay u kala duwan yihiin. So ilmaha hadduu u baahdo inuu xaggan 5 minute fadhiyo intuusan classka gelin, is totally fine, si ay u helaan sensory needkooda. Anaaba jecel inaan ku ciyaaro. Kan waa usoo laaban doonaa sensory roomka, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaan ugu talagalnay even environmentiga dhulka meel kasto, maadaama aan idhaahno ilmaha waxaan ku baraynaa visual, so alphabeticalki visual ayagoo baranayaan, at the same time waa fun, way ku ciyaari karaan. Xaggan waxaan ugu talagalnay waalidiinta markay yimaadaan oo kale inay fariistaan, su-aalihii rabaana weydiiyaan, koob shaah ku cabaan, hooyadii ilmaheedii, xarigga nolosha. Kan inta badan waad aragtaan, classyada ma lahan magac, laakiin waxay leeyihiin coloro. So qolkan waa classkan, waa classkii brown room. Weli waad aragtaan xarfihii iyo wixii dhulka way socdaan. Kan waxa weeyaan green class, so ilmaha wuxuu baranayaa colorkii, at the same time magac dheer inuu barto uma baahna, so classkiisu ku fahmo. Kan waxa weeyaan orange. Xaggan waa meeting roomkii iyo insha Allah xaggan waxa ku yaala nambaradii. So caruurta inta badan intay kasoo geli doonaan, haddaysan ahayn caruur wheelchair isticmaasha. So inta markay kasoo galaan, all the numbers up to nine, one ayay kasoo bilaabayaan, hadduu Ilaahay idmo. Halkan wiila shaqa ku socota, boardkii baa ka maqan. Xaggan waxaan kusoo bandhigi doonaa caruurta waxyaabaha ay qabtaan weekly, week kasto ilmaha waxay sameeyaan. Halkan baan ku dhejin doonaa, hadduu Rabbi idmo, si ay waalidiintu u arkaan markay yimaadaan. Xaggan waa laba class, waxa weeyaan yellow and purple classrooms. So ilmaha classyada waxay u dhigan doonaan isku da uma geli doonaan, isku ability ay u geli doonaan. Geedkan quruxda badan leh waad aragtaan. Halkan waxaan ugu talagalnay caruurta noo timaada Lifeline Center magacyadooda inaan ku qorno, and then geedka wuxuu symbol ka yahay we growing together. So Life Center, Lifeline Center iyo caruurta imaan doonta way isla wada kori doonaa, insha Allah. So magacyo fara badan baa halkan ku qori doonaa already caruurtii waalidkood soo apply gareeyay centerka. Horta qofka waa inuu asaga yahay shaqada wadnihiisa, waa inay jeceshahay shaqadaas inuu qabto, waa inaa passionate ka tahay, because shaqa fudud oo yar ma aha. Shaqo ahaan haddii aa u rabtid bas inaa uga shaqaysid, ma sii wadi kartid. So waa inaa ahaataa qof jecel ilmahaas noloshooda inuu wax kusoo siyaadiyo, wax ka bedelo, naxariis fara badan ay kugu jirtaa. Taasi waa tii shaqsinimo, soo maaha? Taas marka laga soo tago, macalinimo bas enough ma aha, kuma filna. Waxaad u baahan tahay marka u horeysa inaad haysatid basic fahanka ugu hooseeya oo waa maxay autism. Haddii ilmahan markaa fahantid autism, dan waxaa fahmaysaa waxyaabo fara badan ilmaha markuu sameynayo, sababta uu sameynayo ayaad fahmaysaa. Markaad fahantid autismka, markaad fahantid sababta ilmaha u sameynayaan, xal fara badan ayaad fahmaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah, marka qaarkood carruurta waxay leeyihiin challenging behavior. So haddaadan fahmin autism, haddaadan fahmin challenging behaviorka, sidaa destruction u sameyn lahayd before behaviorka dhicin, waxba badan ma ka samayn kartid. Waxaa jira carruurta qaarkood inay leeyihiin sensory, maxaan ku dhahaa, sensory ogooda inuu noqon karo overload, oo macnaha waxaa laga yaabaa nalalka faraha badan inay dhibi karaan, cadarada dadka ay soo marsaan inay dhibi karaan, buuqa faraha badan inay dhibi karaan. Waxaasoo dhan waxaad ku caawin kartaa ilmaha oo aad kaga hortegi kartaa, ilmahaasna noloshiisa horumar aad kusoo ziyaadin kartaa markii aad fahantid oo tababarada Understanding Autism, maxaan ku dhahaa, behavior management, waxaasoo dhan markaa qaadatid, wadnahaagiina uu meesha ku jiro, waxaasoo dhan xal baad u helaysaa. Waa maxay waxbarasho? Waxbarasho ma tii aan naqaanay oo warqadii qalinka ahayd iyo buugga la akhrinaya? Mase waxbarashada ani ahaan waxay ila tahay inay ka ballaaran tahay buugii qalin. Subaxii markii aan soo toosno ilaa habeenkii aan ka seexanayno, intaasoo saacadood aan soo jeedno, waxaa ku jirta waxbarasho. Ya dad baa jira adduunka heer nolol ka gaaray, Meesha ugu sarreysa qof walba asaa garanaya meesha ugu sarreysa macnaha ugu fadhiso iyo waxay la tahay. Waxa aniga success ilaa waxaa laga yaabaa qofka kaleeto inaan success la ahayn oo aanan weligood waxbarashadii iskuulkii anaga aan naqaanay traditionalka ahayd. Iskuullada waxaa laga yaabaa in laga buriyo qaarkood. Waxay kale sii dheer yihiin ilmaha baahida gaarkaa leh waxa waa in visual ahaan la baraa, la tusaa ayay wax ku bartaan. So waxbarasho markaan leenahay, waxbarashada teen ka hadlaynaa? Ma tii traditionalkeedoo naqaanay oo ilmaha subaxii qalin buug inta loo dhiiba la dhahay iskuulka tag, oo macalinka intuu hor istaago wuxuu doono u sheego, dan layli iyo homework loo diray, ma taas baan ka hadlaynaa, mase waxbarashadii 24-ka saac socotay ee qof kastoo bini aadana uu wax ka barto? Annaga waxbarashada aan xoogga saarayna waxay tahay ilmaha subaxii markuu soo kaco ilaa uu ka seexdo habkii aan wax u bari lahayn noloshiisa oo dhan. Hadday noqon lahayd inuu isku filnaansho gaaro, haddii ay noqon lahayd ilmaha hadduusan speech lahayn habkii uu noogu soo gudbin lahaa baahidiisa, siduu annaga noo fahmi lahaa asaga u fahmi lahayn, suu asaga isku filnaan u gaari lahaa. Hadday noqoto aqris inuu baranayo, habkii aan u baran lahayn. Ma aha waxbarashada saa anagu u barayno inay wax u bartaan, waa inaan u barnaa siday ayaga wax u baranayaan, siday ayaga wax u baranayaan, taasoo ah qof walba siduu wax u baranayo way ka duwan tahay. That's why Lifeline Center 6da wiiga ugu horeysa ay noqon doonto just assessment, ilmaha inaan baarno, aragno meeshay taagan yihiin, meeshay u baahan yihiin caawinaad zaa'id in looga sameeyo. Ilmo walbana wuxuu heli doonaa qorshe iyo, maxaan ku dhaha, balaan u gooni ah. Waalidiinta usoo bandhigi doonaa, because inta saacadood ay centerka joogaan keliya kuma filna. Waxbarashada kuma joogsanayso only dhowr saacadood oo iskuul aad tagta ama center aad tagta, way sii soconaysaa. So waalidka naftirkooda waxaan kala shaqeyn doonaa, insha Allah, say waxbarashadaas ayaga laftirkooda guriga uga sii wadi lahaayeen si ilmihii targetkiisa uu ku gaaro. Waxbarashada sideedaba waa saddex gees: waa ardaygii, waalidkii iyo macalinkii. Ilmaha baahida gaarkaana waa sidaas oo kale, waa ilmihii, waalidkii iyo qofkii waxbarayay. So ilmaha markuu helo labadan, insha Allah noloshiisa meesha ugu sarreysa uu asaga gaari karo ayuu gaarayaa. Ma aha ilmo inaan ilmo la barbar dhigno, ama ha lahaadaan baahi gaara ama ya lahaanin, because qof walba Ilaahay awoodiisa qofka kale uu ka duway. Qof walba Ilahay wuxuu siiyey strength u gooni ah uu kaga soocay ummadoo dhan, sida fingerprintka oo kale. Qof walba fingerprintskiisa wuu ka duwan yahay kan kale. Qof kasta awooddu Ilaahay siiyana way ka duwan tahay qofka kaleeto, ama ilmaha ahaado ama qof weyn ha ahaado. Ilmaha baahida gaarkaana waa sidaas oo kaleeto. Ilmaha horumarkooda waxay ku xiran tahay waalidka. Waalid walba siduu ilmihiisa ugu dadaalo, ugu istaago, ayuu ilmahaasna horumar ku gaaraa. Waxay doontaba horumarkaa noqoto, qof walba horumarkiisa qofka kale wuu ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa carruurta qaarkood inuu horumarkooda yahay inaysan u baahanin xafaayad inay xirtaan, oo musqusha si independent ay ku galaan, kaga soo baxaan ayagoona qofna u baahanin. Markaad kala shaqaysid ilmahaas yarka ah iyo waalidkiis inuu isku filnaansho xagga xamaamka helo, uu asaga meeran karo, xamaamkiisa isku filan yahay, cidna u baahnayn, horta kow sharaftiisa yaa ilaalisay, because ilmahan maalin kasta ilmo yaro 3 sano, 4 sano jir ma ahaan doono, 20 buu noqon, 25 buu noqon, 30 buu noqon. So sharaftiisii ayaad ilaalisay. Tan labaad, waxaa ilaalisay safetygiisa ya, oo waxaa jira waxyaabo advantage looga qaato caruurta markay vulnerable yihiin oo xagga xamaamka u baahan yihiin qof 24-ka saac inuu howlahaas oo kale ama u meyro, u qubeeyo ama xamaamka soo nadiifiyo. So labadaas ayaa ilmaha ka badbaadisa markay ugu yar tahay. So haddii waalidiinta qaarkood uu yahay goalkooda ama horumarka ilmahooda uu yahay inuu ilmahooda isku filnaansho dhinacaasa gaaro, waxaan u sameynaynaa mentoring program. Waxaan u sameynaynaa habkii ayagana ay guriga kaga sameyn lahaayeen, annagana anagoo centerka ka sameynayno. Waxaa kaloo jiri doonta, insha Allah, program bilo ah oo waalidiinta caruurtooda centerkan dhigtaan bil kasta ay imaan doonaan, oo maalinba bilshiba mar loo sameyn doono topic, lagala hadli doono topicgaas, hadduu noqon lahaa fahamka autism, hadduu noqon lahaa waa maxay sensory, waa maxay ilmahaaga markuu sida qaarkood behavioryaasha qaarkood uu sameynayo muxuu ka wadaa, because every behavior ilmaha uu sameeyo waa communication, iskama sameynayo. Wax unbaa jira, ama waxbuu dhibsaday ilmahaas, ama waxbuu kuu sheegayaa uu u baahan yahay. So ilmaha intee baxaan, qofna iskama waxba iskama sameeyaan behavior. Behavior kasto waa communication. So marka u fahantid ilmahan behaviorka uu sameynayo ama sababtuu sidan ugu dhaqmayo inay ka dambeyso, ama waxbuu kuusoo gudbinayaa ama waxbuu dhibsanayaa, tan waxaa imaanaysa ilmahaaga inaa fahamkii waalidkii ilmaha aad buu u badanayaa, frustrationka badnaa ilmaha wuu ka yaraanayaa, xanaaqii faraha badnaa wuu ka yaraanayaa. Waxyaabaha kale aan rabna inaan kala shaqeyno waalidiinta waxay tahay inay fahmaan muhiimiyadda ay leedahay carruurta inay leeyihiin structure iyo routine, ay og yihiin maalintooda siday u egtay. Waxyaabaha qaarkood lama controli karo, sida weatherka oo kale.
Anagoo hadda iska joogna ayuu roob iska soo di'i karaa, waxa ka qaban karna ma laha, laakiin nolosha inta badan waa la controli karaa. Ilmaha spectrumka, on the spectrum ah oo autism leh, waxay jecel yihiin noloshooda inay tahay schedule iyo routine ay og yihiin. Subaxii markay soo kacaan, xilligii quraacan lahaayeen, inay maalin kasta isku xilli tahay, xilligii qadayn lahaayeen, hadday school ama center tagaan, hadday activity sameynayaan, everything inay isku mid tahay, xilligay seexanayaan, xilliga loo qubeynayo, waxooda dhan waa inuu ahaadaa same routine maalin walba. Taas waxay yareynaysaa ilmaha frustration badan ay ka yareynaysaa, maxaan ku dhaha, challenging behavior inay yeeshaan ay ka yareynaysaa. So waalidiinta waxaan kala shaqeynaa waxaa ka mid ah inaan fahansiino muhiimiyadda ay leedahay routineka iyo structureka iyo ilmahooda faa'iidada ay kusoo kordhin karto, not only ilmahooda, maca waalidiinta. Waxaan rabnaa waalidiinta inaan barno faa'iidada ay leedahay in la isticmaalo sawiro, in ilmaha loo diyaariyo haddii marti ku imaanayso kaleeto. Anaga waxaa laga yaabaa qof markuu albaabka noo soo garaaco inaan idhahno, "Alla, maanta waa Jimco, hebel iyo hebel ayaa isoo booqday." Laakiin ilmaha on the spectrum ah, haddaadan usoo sheegin inay hebel iyo heblaayo ay imaanayaan, routinekooda waxbaa iska bedelay. Kaas wuxuu keenayaa ilmihii behaviorkooda inuu isbedelo. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo siday u sameyn lahaayeen iyo behaviorka qaarkood siday kaga hortagi lahaayeen ayaan kala shaqeynaynaa. Mentoring program u sameynaynaa. Waxaa jiri doono program bilo ah oo waalidiinta carruurtooda centerkan ay dhigtaan lagu fahansiin doono waa maxay autism, siduu u kala baxaa, carruurtaas ugu caawin kartaa iyo inaad tahay horumarka nolosha ilmahaaga waa hooyada iyo aabaha. Waxaan ku dhihi lahay hooyadaas, horta marna ha dareemin inaad adiga sabab u tahay ilmahaaga inuu noqdo on the spectrum. Wax aa samaysay ama qalad aa samaysay ama hooshaadii oo adiga aad gabtay dartood ilmahaaga on the spectrum ma aha. Ilaahay ayaa saas ku abuuray. Qof kasta Ilaahay maskaxdiisa sibuu u abuuraa. Wax adi aa cuntay ama aada ismarisay ama ilaa iyo hadda wax caddeynayo inaan annaga ilmaheena sabab u nahay inay on the spectrum yihiin ma jirto. Sidaas darteed waxaan ku dhihi lahaa, qof aanan ogeyn waxa uu ka hadlayo oo aanan soo barano, aqoon u lahayn, ama hooyo adoo kaleeta ahayn ama aabba adoo kale ahayn oo aanan wax yarba haba yaraatay ka fahansaneen, horta hadalkiisa meel ha ka soo qaadin. Waxaa moodaa mujtamaceen inuu ku badan yahay qofba qofku ka aqoon yaryahay inuu ka cod dheer yahay moodaa, especially social media waayahan dambe sida loo isticmaalo. Qofba qofku ka aqoon yar yahay inuu ka cod dheer yahay moodaa oo codkiisa meel aad u dheer u gaaro. Waxaan kula talin, waxaan dhihi lahaa, sabab adig uma tihid. Number one, qof walba Ilahay maskaxdiisa Ilaah saas usoo abuuray. Tan labaad, isku day inaa fahantid xaaladda ilmahaaga noocay doontaba ha noqotee. Isku day meel aad ka heshid information sax ah oo xaaladda ilmaha ku saabsan, ama ha noqoto Down syndrome ama ha noqoto learning disability. Inta badan learning disability anaga waxaan dhahnaa ilmahaas waa damiin, wax ma barto, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaha inuusan damiin ahayn, uu leeyahay learning disability, hab kale wax loo barayo uusan wax u baranaynin, laakiin habku asaga ilmahaas wax u baranaya haddii loo baro, waxyaaba fara badan baran lahaa. So waalidka, khaasatan hooyooyinka, waxaan dhihi lahaa isku day inaad fahantid ama aad heshid information ama aad baratid xaaladda ilmahaaga ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo ogaataa inay jiraan situation kasta oo adduunka kusoo ziyaada ama ka jira, inay jiraan dad faa'iido ka raadiya oo kuu ballan qaadaya xal deg deg ah oo ku dhahaya, "Waxaan waxaan iga iibso, ilmaha wuu ficnaanayaa. Waxaan waxaan samee, ilmaha wuu ficnaanayaa." Totally Qur-aanka ma diidnadeen. Ilaaha noogu sheegay Qur-aanka in la saaro inay tahay, diinteenana barayso inay tahay raxmad, hanuun. Qur-aanka in la isku daaweeyo diinteenana barayso, qof diidaysa ma laha. Laakiin taas kas markii laga soo tago, diinteen waxay kaloona baraysaa "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii aadan garanaynin waxa aad rabtid, dadka aqoonta u leh raadso, because ayagaa yaqaano. Labadaas markaa kasoo tagtid, adiga nafsadaada raadso inaad wax isbartid. Informationka hadda meel walba ku jiraa. English ma aqaano, Carabi ma aqaano, qiil ma noqonaysa anymore. Informationkaasoo Soomaaliya xataa meel walba ku jiraa, laakiin meesha aa informationka qaadanaysa ha noqoto information la hubo oo sax ah, ee ha noqonin ninba koo boqol kuu talisa marba gees, qofba marba gees kuu waalin, waqtigan iyo kaa dhuminin. Saameyn weynay ku leeyihiin. Mid ugu horeysa oo ah waalidka inay dareensiiyaan in ayaga sabab yihiin oo guilty dareensiiyaan. Haddaan waalid nahay, khaasatan hooyooyin haddaan nahay, annaga dhana waxaan nahayba dad guilty socda ah. Maanta markaa baxdid ee aa shaqo aadida, ilmahaaga 8 saacadood ama 6 saac ka maqnaatid, adoo og inaad soo shaqaynaysay, ilmahaaga u maqnayd, guilty aad dareemaysaa, because waxaa leedahay carruurtaada ka tagtay. So qof alreadyba noloshiisiiba waalidnimo, hooyanimo guilty uu ka buuxo, Markaad ugu sii dirtid, adaa sabab u ah, adaa sameeyey, adaan la sheekaysanin. Waxyaabaha liigu oran jira waxaa ka mid ah, haddaa u sheekeyn lahayd Ismaaciil wuu hadli lahaa. Ani Ismaaciil kaliya maan dhalin, carruur kalaan leeyahay. So taas macnaheeda maxay tahay? Ismaaciil lama hadlin, laakiin carruurteyda kale waan la sheekaysmaya macnaheeda. Marka dadka nagu hareereysan waxay ka qaadan karaan waalidka inay kusii kordhiyaan guiltiga, guiltigaasoo keeni kara marka qaarkood anxietygan inuu bato, marka qaarkood keeni kara depression inuu waalidka ku rido, keeni kara maaha keenaba inuu waalidka noqdo isolated ama qof gooni ah oo ku xiran gurigiisa iyo nolol yaro kooban. Marka dadka nagu hareereysan, horta shaqadii anagaa haynaa, carruurta anagaa korinaynaa, anagaa hurdo la'aantii ku jirna, anagaa rabna ilmaheenna inay gaaraan noloshooda meesha ugu sarreyso, oo howshii qabadkeedii hadday noqon lahayd waqti inaan gelino, hadday noqon lahayd maal inaan gelino, hadday noqon lahayd maskaxdeen inaan gelino, howshii anagaa ku jirno hayno ku daalan. Waxa kaliya oo nagu caawin kartaan ayaa waxay tahay inaa isku daydaan inaa na fahantaan, inaa anaga garab noo noqotaan. Idima lihin noo qabta howsha oo anagaa howsha hayna. Waxaa kaliya idinkaaga baahannahay, hadday noqoto inaan guryihiina imaano anagoo ilmaheena wadano, inaana dareensiisaan. Not ani muhiim iimaha inaa idareensiisid inaad isoo dhaweyso, welcome aan ahay, laakiin waxaa muhiim ii ah inuu Ismaaciil dareemo, anna aan dareemo inaa Ismaaciil soo dhaweysay. Marka Ismaaciil soo dhaweysid, Ismaaciil baahidiisa aad fahansan tahay, kasoo qaad Ismaaciil waxaa dhiba buuqa, oo markaa ogtahay inuu maanta Ismaaciil kusoo salaamay buuqa, aad xaafadda xoogaa tiraahid, saacad buu Ismaaciil nala joogahay, bal buuqan aan wax yar yareyno, maybe Ismaaciil nalalkaa dhiba, leerarka aan gaagaabino, wax un aan arko inaad dadaalayso, isku dayeyso Ismaaciil baahidiisa isku dayeysid inaad soo dhaweysid, ana horta waa isoo dhaweysa automatically. Laakiin marka ani isoo dhaweysid, Ismaaciilna ay igu leedahay gacanta qabo, fadhiisi, oo yuu socsoconin oo yuu cararin, oo koobka uu kaa jibiba aad ka dhigaysid big deal, oo markaan kaa tago 150 hadaloo kale iga daba imaanayo, noloshayda guriga kuma soo noqonayo. Saa doontid ani isoo dhaweey, because Ismaaciil maad soo dhaweynin, ilmahayga baahida gaarka lahaa maad soo dhaweynin. Marka markaan guryihiina imaano, na dareensiiye inaan nahay ilmaheena soo dhaweeya, inooga dhiga inay tahay ilmihiina inuusan ka duwanayn. Dan waa idiin soo noqonaynaa. Waxaa bilaabmaysa kalsooni, waxaa bilaabmaysa inaan kula sheekaysto, waxaa bilaabmaysa inaan kuu soo xiiso, inaan kusoo salaamo oo aan kaala baqan ilmahayga inaan soo wato. Markaad guriga imaanaysa, iisoo sheeg 2 maalmood ka hor, 3 maalmood. Waxaad ku tiraa, "Maalin hebel waan ku imaan doonaa." Marka ay tirado ku imaanaana, make sure inaad timaadid, because waxaa ogaataa ilmahayga baahida gaarkaale inaan sii diyaariyey oon ku iri qof hebel baa noo imaanaya. Markaa imaatidna, ilmahayga acknowledge garee inuu sida qof bini aadana uu yahay, oo sida ummadda kale guriga joogta u salaamaysid inaad u salaantid. Waxaa laga yaabaa autism ama on the spectrum dadka ah, markaan hadda magacyada qaarkood aan sheego, dadka inay yirahdaan, "Ha, see ku dhacda qofkaas autistic inuu yahay?" Because fahamka autism ka haysana aad ayuu u yaryahay. Dadka badankood Bill Gates way yaqaanaan, soo maha, inuu yahay one of the richest people adduunyada. He's on the spectrum, you can google it. Twitter yaa sameeya? Yaa iskale Twitter? He's on the spectrum. Tesla gaariga ah yaa sameeyey? The same guy oo sameeyey, maxaan ku dhahaa, Twitterka, soo maaha? He is on the spectrum. So marka la leeyahay dadka autism on the spectrum, iska daa dadkaas. Waxaa jira dad annaga aan wada shaqeyno markaan wacyigelinta sameynayno, business people ah, hooyooyin ah, caruur leh, shaqaysta, soo mujtamaca adduunka wax fara badan kusoo kordhiya, motivational speaker ah oo baxa oo dadka dhiirigeliya, coaching program sameeya. Taas markii laga soo tago, autism waa spectrum again. Inuu qofka on the spectrumka ah, ilmaha, inuu wax baran karo oo nolosha wax kusoo siyaadin karo. Wiilkayga 23-ka sano jiro, 90% noloshiisu isku filan yahay, guriguu kaligiis degan yahay, ya cidna uma qubayso, cidna businesskiisa uma samayso. Sariirtiisa maanta waa kee ninka 22 sano jiro ee sariirtiisa asiga bedeshay, cidna u bedelin, gurigiisa nadiifsada? Taas waxay kutusaysaa markay wax bartaan, waa dadka markay wax bartaan si tahay u barto oo noloshooda xataa aan ka tegin, oo routinkooda iyo structurekooda maalin kasto iyo hab kasta ee taa u sameeyo. Raashinkiisa asaa karsada, and he is severely autistic. So waxaan ku tusay from one end to another end, soo maaha? Marka wax way baran karaan, laakiin waxbarashada aan ka rabno ilmaheen inay gaaraan waa waxbarashadee? Ma tuu ilmaheena gaari karaa, mase tii aan u malaynayna dadka iyo society-ga iyo mujtamaca ayaa waxay ka sugayaan ilmaheen inuu gaaro?
Aniga kama sugayo wiilkayga inuu Tesla gaari soo saaro, laakiin meesha uu taagan yahay maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, because waa nin isku filan. Horta waa inaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Wax tan ugu horeysa, diyaar ma unahay inaan wax ka bedelno? Because wax haddaadan aqoonin oo macnaha genuine ay kaa tahay qaladka aad samaynaysa, problem ma laha. Laakiin horta ma rabna oo diyaar ma u nahay, haddaan nahay dadka ku hadla af Soomaaliga meel kastoo adduunka aan joogno, inaan wax ka bedelno? Taas waa su-aasha koowaad. Okay, haddii aan diyaar u nahay inaan wax ka bedelno, waxa ugu yar ee aan samayn karna waxay tahay waalidiinta inaan ka dayno pressureka aan ku hayno, inaan ku niraahno adaa sabab u ah ilmahaaga sidan iyo sidan hadaa samayn lahayd. Ilmihii oo meesha taagan, inaan ilmihii laftirkooda aan wax ka sheegno, inaan hooyadii Soomaaliyeed ama aabihii Soomaaliyeed aan ku cayno oo ku cambaarayno oo ku xamano, just because Ilaaha wuxuu siiyey ilmo baahida gaarkaa leh. Markaan aragno ilmo si dabeecad u dhaqmaya ama wax sameynaya, inaan ilmihiiba meeshaas wax uga sheegno oo waalidkii dareensiino inaanu meeshaas welcome ayna ka ahayn. Horta kow, afkeena waxa ka soo baxaya inaan controlno, fahanno kelmadda afkii ka soo baxday saameynta ay ku yeelan karto ilmahan yar ee aan waalidku ahay iyo hooyada iyo aabbaha wata. Markii aan dareenno restaurantyaasha inaan welcome ka nahay, dukaamada welcome ka nahay, masaajidyada welcome ka nahay, gabadha agteyda socota aan welcome ka ahay, aabbaha markuu ilmihiisa gacanta ka haya jidka socdo welcome ka yahay, een lagu oranaynin maxaad usoo saartay ilmahan, ilmihii banaanka loo soo saari jiray maana guriga inaa ku xirtay ahayd, aan lagu dhahaynin saas iyo saas maa samaysid, saas saas maa samayn lahayd, ilmahaaga saan buu noqon lahaa, aan lagu dhahaynin. Markay ugu yar tahay, haddii aadan wax wanaagsan waalidka ku dhahaynin oo aadan wax wanaagsan nagu dhahaynina, waxba ha nagu oranina. Taas laftirkeeda wax noo ah, because intaa waxu nagu oran laheedeen ama waxuna dhihi laheedeen, waxaa nooga fiican inaadan totally waxbana dhihina. Haddii aad aragtid ilmo hooyo iyo ilmaheeda isla socdo oo ilmo badan wadata, ilmaheeda baahida gaarkaa lahaa sensory overload maraya, ooynaya, cararaya, dhulka isku garaacaya, ha aadin ilmaha baahida gaarkaa leh, sababtoo ah adig kuma yaqaano, waxaad tahay qof qariib ah, waxaad tahay stranger. Hooyada waxaa ku tirahdaa ilmahan kale kuusii ilaalinayaaye, orod ilmahaaga la dhiilgaree, ilmahaaga kaleeta soo deji, anna kuwan ayaan kuusii haynaya. Taas waa garab weyn. Laakiin adoo i caawinaysid ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad dhibaato ii keenaysid. I weydii, maxaan kugu caawiyaa, maxaan kuu qaban karaa, maxaan kuu sameeyaa? Markaad aragtid ilmaheenna ama guriga noogu soo booqatid ama aan kusoo booqanno ama meelaha public laisugu yimaada aragtid, Allah, ilmahaaga ma hadlo, waa autistic miya? Ilmahayga hadduuna hadlin wuu ku maqlaa, waxa aa sheegaysidna wuu fahmaa. Soo ereyada afkiina ka soo baxaya mar walba ka taxadara. Macnaheeda maaha ilmaha hadduusan hadal kuu celin karin waxa aa sheegaysa inuuna fahmayna, macnaheeda ma aha. Su-aalo waana weydiin kartaan, laakiin waxaa jira hab wanaagsan iyo xilli wanaagsan oo su-aasha la isweydiiyo. Soo ma diidayna marnaba su-aalaha inaana weydiisaan, waa soo dhawaynaynaa, waa jeclaa qofka su-aalaha i weydiiye, laakiin waa qofkee qofkii i weydiiye, waqtigeeda munaasabka ah iyo su-aasha siday munaasabku ahayd inuu i weydiiyo. Laakiin maaha inaa igu tiraad maxaad qur-aan u saari weysay, maxaa ku ogeysay inaan qur-aan saaray inaana saarin, maxaa sidaas u samey weysay, maxaa ku ogeysay inaan sameeyey inaana sameynin. Soo lagama yaabo inaan wax walba oo awooddayda ahayd inaan soo sameeyey, laakiin maanta meeshaan aan taaganay. Ilmaheena anagaa idinka jecel horumarkooda, wanaagooda, wax walba anagaa idinka jecel. Adduunka aniga hooyan baan ka hadli karaa because aniga hooyaan ahay. Adduunka ma jirto hooyo aanan jeclayn ilmaheeda inuu noqdo ilmaha ugu horeeya adduunka, noocuu doona ha noqdo horumarka. Marka hana dareensiinin inaan nahay dad ilmahoodii nacay, gabay, ee aanan rabin inay meel gaarsiiyaan. Waalidiinta ama mujtamaca ama societygiis dhahaya ilmahan wuu dhashay, baahi gaara buu ku dhashay, wadka intuu kaga yimaado, geeri intay kaga timaado, halkaas iska fadhiyo. Waxaan leeyahay ku noqda arrintaas. Dowladda qayb aad u inay ka qaadan kartaa. Dowladda haddii iskuullada, because ilmo kasta oo on the spectrum ma u baahna special center ama special need school inay tagaan, uma baahna. Ilmo waxaa jira haddii macallimiinta iskuullada training loo sameeyo, baahidooda loo buuxiyo, iskuullada mainstreamka wax ku baran karaa jirta. Just waxyaabo yaroo adjustment ay u baahan yihiin. So dowladda kaasay ka qayb qaadan kartaa in iskuullada dowladda oo waaweyn laga sameeyo unityo ama qayb ka mid ah inay caruurta dhigan karaan oo macallimiinta loo tababaro. Qaybtaasay ka qaadan kartaa. Waxay kaloo ka qayb qaadan karaan dadka Ama meelaha laga shaqeeyo in loo sameeyo sharciyo ah dadka baahida gaarkaa la nool inay ayagana xaq u leeyihiin inay shaqeeyaan, shaqooyinka la siiyo, wax yar oo adjustment inay u baahan yihiin. Kasoo qaad wheelchair buu qofka isticmaalaa, in loo sameeyo wheelchairkiisa meel uu kusoo galo, shaqadiisa u guto. Ya anaga meeshaan ka yimaada dad waxaa jira booliiska ka shaqeeya, dad businessaa jira, dad xafiisya ka shaqeeyaa jira. Just waxaa loo sameeyaa adjustment yar qofkaas, haddii sensory ay tahay, hadduu wheelchair yahay. Marka dowladda policyga, sharciyada, iskuullada, waxbarashada qayb weyn ayay ka qaadan kartaa. Dowladda oo keliya maaha, dadka business kale qayb weyn bay ka qaadan karaan, dhaqaatiirtoo kale qayb weyn ayay ka qaadan karaan. Oo waa inay jir la helaa meelo lagu sameeyo diagnosis carruurta, diagnosis sax ah, because waxaa badan dadka inta baxda ee dibadaha ka raadiysa diagnosis in loo sameeyo, laakiin waxaa badan inta aan awoodin inay baxaan oo aanan ilmahooda geyn karin waddan kaleeto ay usoo helaan diagnosis. So haddii adduunyadana isku wadajir ayaan wax ku nahay, qof keligiis wax uma qaban karo. Lifeline Center waa not even dhibic ma aha ku dhacday bad, waxba kama tarayso, waxna kama qaban karto, baahida way weynta. Marka wadajir ayaan wax fara badan ku bedeli karnaa. Bahda miidiyaha naftirkeeda brograamo inay sameeyaan, discussiono inay sameeyaan looga hadlayo dadka baahida gaarkaa leh, laftirkooda in lagu soo casuumay ay yimaadaan. Aniga waxaan ka hadli karaa qaybta hooyanimo, laakiin markaan qofku asaga la noolyahay baahida gaarkaa tiisa buu ka hadli karaa oo tayada ka duwan. Dhaqaatiirta in lagu soo casuumo oo uu jiro brograamo discussion ah oo wacyigelin ah oo bulshada lagu wacyigelinayso. Qof walba doorkiisa hadduu qabto, waxaan noqonaynaa dad uga soo wada jeeda meel dadkoodii la iloobay, because caruurteenna iyo waalidka carruurta dhashay waa la iloobay, waana la iloobay, isla waana la cancel gareeyay, inaanan mujtamac xaq ku lahayn, inaanan qayb ka mida aanan ahayn, inaanan waxba kusoo kordhin karin ayaana laga dhigay. Taasna arrintu way ka duwanta. Qof walba meesha aad taagantaha ka qabo. Haddii aad tahay hooyo haysata carruurta baahida gaarkaa leh, baro ilmahaaga, baro baahidooda waxay tahay, dadaal intii tabartaada ah, insha Allah Ilaahina waa kula jiraa. Ogow horumarka ilmahaaga inuu adiga kugu xiran yahay, aysan inaaf ahayn iskuul aad geysid iyo meel aad geysid oo keliya. Taas mujtamaca guud ahaan, qof walba meesha taagantaa ka istaag. Markay ugu yar tahay afka nooga hadal, oo markaa aragtay ilmaha baahida gaarkaa la soo dhaweeya, oo markaa aragtay qof dhibaateynaya ama kelmad xun ku leh ka celi, oo markaa aragtid qof caynaya. Hadda waxayba noqotaba heer baahida gaarka in laisku caayo. Qof markii behaviorkiisa la fahmi waayo ama si qalad u behave garo layidhahdo waxaan waa autistic, waxaan waa sidan, waxaan waa sidan. At least marka waxyaabahaas oo kaleeto aad aragtid, which I'm sure inaad arki doontaan, at least qofkaas qabo oo sax. Wadaadada markaad sameynaysaan muxaadarooyinka, at least bishii hal mar jimcaha, marka khudbooyinka jimcaha oo kaleeto, bishii hal mar xataa caruurteena iyo dadkeena baahida gaarkaa leh kusoo dara. Not only caruur yihiin, dad waaweyn oo baahida gaarkaa leh jirto. Masaajidyada dadka wheelchairka isticmaalan ama dadka aan masaajidka soo geli karin say kusoo galaan? Caruurta baahida gaarka leh maalmaha iidoo kale maxaa loogu talagalay? Because mujtamacay ka mid yihiin, dadkii faraha badnaa iyo caraftii iyo waxyaabihii kala duwanaa iyo buuqii ma kasoo qaybgeli karaan. Ma jirtaa qol yar masaajidada ay ugu talagaleen caruurtaas intay waalidku dukanaya caruurtaasna inay masaajidka yimaadaan? Ma jirtaa dad volunteer oo isku xil saaray inay caawiyaan waalidiinta iyo caruurta? Soo shaqada way badan tahay. Qof walbana has dhihin waxa aa qabato waa wax yar, waxaas yar ayaa wax weyn noqon kara. Wiigii oo dhan hal saac oo aad waqtigaaga donation ku samaysay oo hooyo baahida gaarkaa leh ama ilmo baahida gaarkaa leh ama waqtigaas yarka aasiisa, kow ajiraa ka helaysaa, labana qofkaas wax weyn bay u tahay. So qof walba wax buu qaban karaa, ma jirto qof kaliya ee mas-uuliyad gooni ka saaran tahay. So qof walba meesha uu taagan yahay hadduu ka bilaabo, hadday noqon lahayd hadal, hadday noqon lahayd ficil, hadday noqon lahayd waxay doontaba, saasaan wax ku gaari karnaa. So qof walba ha isdhihin hooyo ilmaheeda baahida gaarkaa leh ayaa u baahan inay ka hadasho, ha isdhihin. Mas-uuliyadda adiga way ku saaranta.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Asaskii